Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa aroornimadii hore saaka soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne Biixi oo ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay bartanka marsada caalamiga ee dekedda Berbera. Safarka madaxweynaha oo daaranaa sidii uu xadhigga uga jari lahaa qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda Berbera iyo kormeer shaqo indhaindhayn ah oo uu ku soo maray howlaha shaqo ee ka socda dhismaha cusub ee dekedda lagu soo kordhinayo ee ka kooban 400 mitir. Waxaana hadalka iska daba maray mas'uul ku hadlayay magaca shirkadda DP World, Master Suhayb, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
From our chairman also, Mr. President wants to send his regards and commitment of DP World to Somaliland. We are always in dialogue with
Waxaa isaguna geestiisa hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Marka hore waxaanu ku dejin jirnay wiishashka saaran maraakiibta.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ku xigtay maalmo badan oo aynu halkan ku murmaynay Berbera aynu u dhiiba DP World iyo kambaniyo kala badan oo ka soo horreeyey oo caqligeenu dhammaanteen ku xidhnaa waa layna dhacaya, dekedeynaa la qabanaya, iyo inaan yeelin waxa Ilahay nagu sugana waan iska haysano, cidna yaynoo ogolaanin oonu dhammaanteen cadhaysnayn baa jirtay. La yaab maynaan lahayn. Dadku markay dagaalada galaan, markay wareeraan, markaa duruuftu ka badatay iyo dhimashada iyo qaxu, maskaxdoodu waxay noqotaa keligii u hurtaafo, cid walba ka shaqo waxba ka baqdo. Shacabkeennii dhammaan markaan iska wadano waxaynu umahadnaqaynaa oo taariikhda keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta noole nala jooga Sacad Cali Shire oo markhaatigeeda lahayd. Waxaynu umahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikraddaa inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbera adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradduu keenana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa taariikh kaloonu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummadda dhan Berbera soo higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda shalay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne Biixi ayaa xadhigga ka jaray qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda Berbera. Cabdirashiid Roobla Cadare, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.